Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale insha Allah. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay daaqadan qeybtan timelineka. Waxaan horey usoo aragnay qeybtan aan soo baranay iyo mainly waxyaabaha ka dhaca, maxaa layidhaha, qeybta tan project pane-ka iyo sidoo kale source monitorka. Bal insha Allah casharkan waxaan arki doonaa qeybta tan inaan yara fahano oo shaqada ugu badan waxay ka dhici doontaa daaqada tan insha Allah. Laakiin muuqaalkan waxaan ku arki doonaa bal waxyaabaha ugu muhiimsan aan is leenahay, amarada ugu badan ee ka dhaca daaqadan inaynu, maxaan ku radaa, aynu barano. Horta marka ugu horeysa waynu soo aragnay. Haddaan tago qeybta tan, waxaan doonaya inaan muuqaalo ama some clips inaan soo qaato. Waxaan doonaya inaan muuqaalo wax kasoo goosto oo aan halkan keeno. Qeybta waxaan tegayaa daaqada tan la yidhaahdo project pane-ka. Haddaan tago markaan kala bixiyo, waxaan rabaa tusaale oo kale muuqaalkan oo kale, okay, inaan wax kasoo goosto. So waxaan leenahay muuqaalka waxaan tegayaa somewhere halkan.
Wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta waxa
Okay, so halkan oo kale waxaan ka bilaabayaa I baan taabanaya iminka oo taagan mark in, horeynu soo baran casharkii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan safar kusoo gaarnay oo aan nimi xarunta xayawaanaadka ee magaalada Nairobi. Insha Allah ila socda, waxaa idin tusi doonaa xayawaanaad fara badan sida libaaxii oo kale, shabeelkii oo kale, duwaagii oo kale. Marka qolyaha reer magaalka ila socda.
Okay, so iminka sidoo kale halkaa markuu marayay mahadsanid, waxaan rabaa inaan qaybta codka tago. Qaybta codka ayaa si fiican uu kuugu faahfaahinaya. So hadda qaybta codka waxaan doonaya inaan daaro. Okay, halkaasaan doonayaa in waad fidin karaa adoo plus plus taabanaya codka si aad si fiican aad u aragto. Kadibna waxaan taabanayaa meelahan oo kalean tegayaa. Kadibna waxaan odhanayaa o baan taabanaya saan u sameeyo, maxaan ku rahdaa, doorashada aan u sameeyo. Okay, qaybta video waan ku laabanaya. Kadibna videogaas intii aan doortay, saad ujeedo, inta aan dooranay iminka ma weyna, way yar tahay. Okay, qeyb ka mida muuqaalkii walow isaguba u yaraa. Okay, tayadiisu iska liidataa. Markaan halkaa tagnay igumana talagelin inaan muuqaal duubno, laakiin just waxaan uga jeedaa un inaan wixii aynu ku samayno. Waan soo jiidaysaa muuqaalkii halkaana keenay. Iminka waxaan soo qaatay codkii iyo muuqaalkii labadaba. Saad ujeeda, horay ayaan usoo aragnay markaa soo qaadanayso muuqaalka iyo labada. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isna soo qaato qeyb kale aan kasoo aan sooba qaato tusaale. Okay, kanoo kalena waan soo qaadanayaa. Waxaan leenahay
Saad ujeedo waxaa
Okay, halkan ka bilaabaya mark inka.
Saad ujeedo waxaa weeyaan waa reer Cali oo iyana xarunta maanta jooga, islamarkaana daawanaya aarka. Maxaan ku
Okay, halkaas markaan tago waxaan odhanayaa o baan taabanayaa. Kadibna intan ayaan soo qaadanaya, isna aan keenayaa halka kan. Maybe haddaan doono waxaan soo qaadan karaa muuqaal kale isna aan soo qaato maybe. Okay, halkaasaan ka bilaabaya ayda.
Saad ujeedaa, kana maxaa la yidhahdaa, waa libaaxii. Qaybtan ayuu ku jiraa, qaybtan ayuu ku jiraa. Section kasta ama sili kasta inta badan hal xayawaan baa ku jira.
Okay, halkan waxaan rabaa in halka ku joojiyo.
Section kasta ama sili kasta inta badan hal xayawaan baa ku jira.
Okay, halkaasaan doonayaa inaan ku joojiyo. Kadibna kanna waxaan rabaa inaan soo qaado oo aan keeno halkan. Okay, hadda kaba soo qaad saddexdaas ugu filan inaan ku samayno halka. Marka shaqooyin intee la eg ayaynu ka samayn karanaa marka aad halkan wato? Kow, horta waxyaabaha aad ka samayn karto waxaa ka mid a marka aad qaybtan aan tegaya. Horta qaybtan markaad tagto, waxaan tegaynaa qaybtan switchka, list view baan leenahay ka dhig. Kadibna list view markaynu ka dhigno, wuxuu halkan kusoo daraya wax la yidhahdo sequence. Okay, halkan haddaan kala bixiyo daaqadan, saad ujeedo, halkan waxaa ku jira basically sequence baa ku jira. Okay, daaqatana waxaa la dhahaa sequence. Okay, sequence waa maxay? Sequence waxa weeyaan markaad halkan muuqaal keento, waa qeyb ka mida projectigaynu sameynay. Saad ujeedo, project baynu sameynay oo halkan ugu jira projectigan la yidhaahdo Aflax Video Editing. Waa projectiga weynaa aynu sameynay kusoo galnay. Projectiga qeyb ka mida ayaa sequence, waa qeybta ku qaabilsan faylasha ama muuqaalada aad halkan ku saxayso. Qeybtan timelineka, daaqadatan inta aad ku saxayso shaqadaas, qeybtaas oo dhan waxay hoos tegaysaa qeyb la yidhahdo sequence. Marka muuqaalka ugu horreeya halkan keento, automatically wuxuu sameynaya maxay? Sequence buu sameynaya. Marka halkan ku laabanaya, And kadibna halka markaan ku laabto, sequencegu ka duwan yahay kuwa kale. Saad ujeedo, media type waa inaga doonana casharada hore. Kuwan oo kale waa movie. Movie wuxuu u yaqaanaa Adobe Premiere, wuxuu u yaqaanaa muuqaalka markuu cod iyo muuqaal isku jiray, oo cod kaliya wuu noqon karaa, video kaliyana wuu noqon karaa. Video waxa la yidhahdaa maqal iyo muuqaal. Codku markuu maqal iyo muuqaal yahay ayuu wuxuu u yaqaanaa movie. So media typeka, nooca typeka waa wada movie, laakiin midkan oo kale hadda aan halkan joogno waxa weeye waa sequence. Okay, rename baan ku sameynana oo magacaynu ka bedelana. Waxaan oranayaa right click, rename, kadib waxaan leenahay timeline demo oo kale aan u bixina. Okay, timeline demo. Okay, so iminka saad ujeedo sequence waa kan, waana magaciina waxa weeyaan waynu ka bedelnay. Halkan aan kusoo laabanaya. Maxaad kaloo samayn kartaa halkan? Sequencigan marka aynu ku shaqaynana, saad ujeedo timeline demo waa kan sequencigii magaciisii. Okay, sequenciga waa shaqada halkan ka dhacaysa, meeshay ku wada jirto ayaa sequence la isku dhahaa. Marka hal meel bay ku wada jirtaa oo ay wixii aynu ka bedelno dhan ay mar sequence fara badan waad samayn kartaa, iyana insha Allah dib baynu ka arki doonaa. Halka markaad joogto marka waxaad samayn kartaa, muuqaaladan iminka way kala go-an yihiin, saad ujeedo. So markay ay kala go-an yihiin, ay qaabkan oo kale yihiin, maxaad samayn kartaa? Intaad gujiso mid ka mida ayaad jiidaysaa ilaad kan u geynayso. Okay, kana haddaan doontaa soo jiido ayaad u geynaysaa. Macnaha waa markaad doonayso spaceka, meesha bannaan ee muuqaalada u dhexaysa inaad ka saarto. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa meesha bannaan ayaad right click oranaysaa. Okay, right click markaad tirado waxaad taabanaysaa amar liyado ripple delete. Click markaad siiso wuxuu delete garanayaa intii marnayd ee maxaan ku rahdaa labada muuqaal u dhexaysay ayuu ka saaraya. Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye halkaan oo kale markaad joogto, markaad soo jiido aad u geyso, fiiri, line buu samaynayaa. Kasoo qaad kanaan xagga iska geeyo. Markaan soo jiido, fiiri, oo line madow buu samaynayaa. Okay, line madow. So haddaan doono tan aan weyneeyo si aad si fiican u aragto. Okay, mar kasta waxaan isticmaalayaa tilde si aan daaqad kasta markaad joogto. Casharada horan kusoo baranay keyboardka calaamada tilde ee u dhaxaysa backspace, escape-ka iyo tabka u dhaxaysa xagga midigta, xagga bidixda ee keyboardka. Markaad taabato waa isla iyadaad ka weynanaysaa, isla iyada ayaad ka yaranaysaa. Iminka taasaan jooga. Tan markaad joogto isla iyadaa ka weyn, iyadaad ka yaranaysaa. Iminka timeline rabna inaan weyneeyo. Okay, markaan weyneeyo halkaan tegaya marka, kadibna saad ujeedo kan markaan raro, eeg, line madow buu samaynayaa. Markaan u geeyo linekan wuxuu kuu calaamadinayaa meesha aad markaa joogto. Aad bay muhiim u tahay. Okay, lineka waxaa la yidhahdaa magaciisa snap in timeline baa la dhahaa. Amarkanaan ka shaqeeya buttonkan snap. Haddaan click siiyo oo kan oo aan kan maxaan ku rahdaa aan ka dhigo activeka ka qaado, iminka ma shaqaynayo. Saad ujeedo iminka linekii ma helayo. Okay, linekii ma helayo. So linekaasi waa muhiim, leanno marba meesha aad joogto markaad isku dhex dar. Haddaan saa u jiido wuu dhex gelayaa, wuu dhex gelaya. Okay, qayb buu ka qabsanaya kii kale. Saad ujeedo qayb buu ka qarsanaya. Waxaad oranaysaa Control Z baad taabanaysaa si aad uga noqoto, ama waxaad tegaysaa markaad khalad samayso oo kale ama doonayso inaad saan oo kale khalad samayso, way iska kaa dhexgalay, waxaad doonaysaa inaad ka noqoto, ama Control Z baad taabanaysaa keyboardka, ama intaad edit tagto xagga menuga ayaad oranaysaa undo, kadibna wuu ka noqonaya. Iminka waxaan ku noqonayaa kii halkan oon active ka dhigayaa, kadibna waxaan geenaya midda tanaan waxaan ku radaayay aan soo celinaysa. Ujeedo linekii waxa weeyaan wuu ii qabsanaya. Snapping tool baa la yidhahdaa, aad bay muhiim u tahay. Halkaa markaad joogto waxaa la isticmaalaa sidoo kale fallaaraha. Okay, fallaaraha maxaan ku idhahdaa keyboardka. So haddaad socoto dhinacan midigta aad taabatana, fallaarta xigtana midigtaad u soconaysaa. Okay, haddaad bidix u socoto, aad bidix fallaarta bidixda taabato, waxaa u soconaysa xagga bidixda. Haddaad doonayso fallaarta hoose markaad taabatana, waa markaad hal muuqaal aad ka ama clips baa leedahay kuwa kan. Okay, tracksna waa la yidhahdaa. Okay, hal track markaad ka guuraysid oo kan aadayso, ama muuqaalka markaad ka guurayso ka tegayso oo aad kan tegayso ama kan tegayso, labada fallaarood waxaa la isticmaalaa fallaarta sare iyo midda hoose. Iminka ta hoosaan taabanaya, fiiri, muuqaalka xigu tegaya. Ta hoosaan taaban, fallaarta hoose, wuxuu tegayaa muuqaalka xiga. Iminka waxaan taabanaya fallaarta sare. Okay, fallaarta sare aan taabanaya, kadibna eeg, muuqaalka wuxuu tegayaa meesha iska galaan, kadibna wuxuu tegaya ka kale meesha iska galaan, kadibna wuxuu tegaya ka kale meeshu ka bilowdo. Okay, so waa qaabka aad ugu kala gooshayso inta u dhaxaysa adoo isticmaalaya arrowskaas. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan, waxaa jira waxa la yidhahda zoom in iyo zoom out. Halkan oo kale waxaad samayn kartaa linekan meesha tan haddaad intaad gujiso ayaad fidinaysa. Marka saa u fidiso wuu yaraanaya, saad ujeedo.
Oo wuu ururayaa. Marna waad kala bixinaysaa oo saad baad kala bixinaysaa. Moo aad dhinacan u jiido, wuu kala baxayaa. Waa meeshaad ka samaynayso. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa plus. Plus markaasoo aad plus taabaso waa kala bixin, ee minus markaad taabanaysana waa ururin, wuu ururinaya. So plus, plus, plus waa kala bixin, kala bixin, kala bixin. Minus, minus, minus waa ururin, ururin, ururin. Okay, waa markaad ururinayso isla markaana kala bixinayso. Okay, amarada keyboardka gaagaaban oo dhan waxaan rabaa ardada igu xiran ee course-ka la socota inaad ila fahantaan, isla markaana aad isticmaali karto. Okay, sidoo kale waxaa muhiima in hal amar baad samayn kartaa oo la yihahdo backslash. Calaamadda backslash ee u dhaxaysa shiftiga ta ku xigta weeye, dhinaca iyona bidixda ayay keyboard kaga taalaa. Haddaad hal mar taabto, waxa dhaca fiir, arag. Eg, daaqadoo dhan buu la ekeysiinaya, ku filnaysiinaya. Marna wuu ururinaya, marna wuu kala bixinaya, marna wuu ururinaya, marna wuu kala bixinaya. So waxaan taabanayaa calaamadda la backslash. So slash ta laba loo qabaya: forward slash ta hore ujeeda iyo backslash ta dib ujeeda. Taas umaad taabanaysaa saad marna u ururiso, marna boqolaal hadduu yahay halkan clip ama cod ay yaal ama muuqaal ay yaalaan, daaqada ayuu ku filnaysiinaya. Waa amarada ugu muhiimsan ee iyana ka dhaca daaqada tan. Okay, sidoo kale waxay isticmaali kartaa xuruuftii aan kusoo aragnay ama amaradii la oran jiray L iyo J iyo K oo aan kusoo aragnay qaybta tan cashirka hore, source monitorka. L maxay ahayd? Hore u wad. Okay, so qaybta iminka qaybtana taaganahay, iminka L baan taabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
K baan ka joojinayaa, haddana J baan taabanaya, Jna dib ayay u wadaysaa. Okay, hadda codku suu noqonay marka dib loo wado. Bal haddaan fiirino. Okay, codkii funny buu soo bax marka dib loo aqriya. Okay, amaradaas marka in hore usoo barana iyaguna waa muhiim oo waxa weeyaan waad baran karaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan amarada ugu muhiimsan ama waxyaabaha aad ka samayn karto. Waxaa ka mid ah qaybta timelineka. Waxaa ka mid ah waxaad samayn kartaa qaybta tan. Haddaad fiiriso, waxay u qaybsamaan, aan yaro weynaystoba isla daaqadan timelineka, anoo taabanaya calaamadii tilde ee keyboardka. Qaybtan saad ujeedo waxaa u taagan V iyo A. Okay, A iyo V. A waxay u taagan audio, so waa audio one, audio two. Wixii cod la soo geliyo hoos ayay u soconayaan. Wixii kuwan V-gana waxa weeyaan V waa video, video one, video two. Hadda video one iyo audio one umbaan isticmaalaya, labadaas isticmaalaya. Halka amaro badan baa ka samayn kartaa. Amarada ka samayn karta waxaa ka mid ah videogan saad ujeed wuxuu leeyahay sawirka isha. Sawirka isha haddaan saaro, waxa dhaca fiiri, waa qari videoga. Hadda halku wuu yaalaa, laakiin lama arkayo. Okay, lama arkayo. Sidoo kale halkan waxaa ka yaala wax la yihahdo qafil, sawirka qafilka. Sawirka qafilka haddaad taabatana wuu xirayaa. Iminka waxba kama bedeli kartid, ma waxba ma ka sixi kartid, xitaa ma rari kartid, leanna waan qafilay. Sidoo kale kan dhinaca lineka codkana isna waad qafili kartaa. Okay, so labadaas iminka way qafilan yihiin oo lama arka, maxaan ku radaa, waxba lagama bedeli karo waxba marka waa inta badan waxaa la isticmaala lineka markaad doonaysid wixii lineka ku jira inaan waxba laga bedelin ama aysan fartu kaaga dhicin, saasoo kale baa la qafilaa. That means marka haddaad qafil aad qafilka saarto, waxba lagama bedeli karayo. Oo maxaan ku radaa, iminka waan ka qaaday. Arrimaha kale ee muhiimka waxa weye ee halkan ka dhacaya, qaybtan haddaad taabato, aan hal mar weyneeyo daaqada timeline. Qaybta tan halkan haddaan gujiyo, meeshan oo kale aan saaraya, cursorkayga ujeedaan filaya, kadibna waan kor baan u jiidaya. Saad ujeedo, kor markaa ujeedo waad fidinaysaa. Expand baa layihahdaa, macnaha inaad fidiso, kala bixiso, adoo kor u kala bixinaya muuqaaladii. Muuqaalada markaad kala bixiso, sidoo kale codkana waad kala bixin kartaa. Halkan haddaad sidoo kale codkan intaad halkan tagto ayaan iyo isna kala bixinana. Markaad muuqaalka kala bixiso, maxaa dhacaya? Muuqaalka markaad kala bixiso waxaa dhacaya sawirkii muuqaalkaa soo baxay. Muuqaal kasta meeshu ka bilowdo sawirkiisii ayaa soo baxaya, saad ujeedo. Iyana maxaan ku raday waa muhiim. Arrinka kaloo muhiimka, isla isyadii ayaad iyana maxaan ku radayay aad ka yaraynaysaa. Okay, isla meeshii baad ka yaraynaysaa oo qaybtii codka iyo qaybtii videogaba. Arrintaasoo kale waxaa ka muhiimsan, haddaad qaybtan tagto ama markay daaqadu yar tahay, waxaad tegaysaa amar halkan la yihahdo timeline display settings oo amaro fara badan laga sameeyo. Markaad ku dhufato, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay minimize all tracks. Okay, waa wuu yaraynayaa. Haddana haddaad ku noqoto, waxaad taabanaysaa expand all tracks, kadibna saad ujeedo wuu wada weyninayaa automatically. Hal mar hal keliya ayaad samaynaysaa. Kanaad ku laabanaysaa, waxaad oranaysaa minimize all tracks, macnaha muuqaaladoo dhan yaree weeyaan and ururi. Okay, kadibna wuu wada ururinayaa. Isla isagii baan ku laabanaysaa, waxaad oranaysaa expand all tracks, kulli kala bixi, kadibna kulli wuu kala bixinaya. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aad maxaan ku ka samayn karto. Sidoo kale maxaad ka samayn kartaa?
Sidoo kale maxaa samayn kartaa? Shift iyo minus baa taabanaysaa. Shift iyo minus waa ururi, okay. Shift iyo plus baa haddana taabanaysaa, waa kala bixi. So shift minus ururi, shift minus, shift plus, shift minus, shift plus, shift minus, shift plus, shift minus. Good. Waxyaabahaasoo dhan marka waa qaybaha ugu yaryar. Haddaynu inta aynu saxayno boqolaal amar oo kale ayaa halkan ka soo baxayan arki doonaa, laakiin intaasi waxaan kusoo koobayaa inta qaybta timelineka amrada ugu yaryar ee aad ka samayn doonto inta aad ku shaqaynayso. Waxaan jeclaa inaad la fahantay insha Allah. Aanu gudba casharka xiga. Maca salaama.